Ururka Dalsoor oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen xiisada ka taagan golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena dhaliilo kala duwan u soo jeediyey labada xildhibaan ee damaca kursiga golaha wakiilada Somaliland ku muransan, taasoo ay ku eedeeyeen in shacabku aanu dulqaadan karin xiisada ka socota golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kalena waxay baaq u direen saddex xisbi qaran ay sheegeen inay sharciga la tiigsadaan arrinta ka taagan golaha wakiilada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururka Dalsoor isagoo ku hadlaya magaca shacabka Somaliland ee isagu samaystay nabadgelyo dhidiba'da ku taagan, taasoo aynu ku dhaafnay waddamo badan oo caalamka. Ururka Dalsoor isagoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Somaliland ee ilaa maanta aan ka qusan inay dalkooda ay mar uun ka helaan fursadaha nololeed ee xaqa u leeyihiin, inkastoo ay daashatay shaqo la'aan iyo jahayn la'aan. Ururka Dalsoor isagoo ku hadlaya magaca shacabka reer miyiga ee Somaliland ee bannaanada wadhan abaaraha darteed, kuwaasoo la silcaya duruufo nololeed oo qallafsan. Ururka Dalsoor isagoo ku hadlaya magaca shacabka danyarta ah ee magaalooyinka Somaliland oo ku sugan duruufo nololeed oo qallafsan, sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland darteed. Ururka Dalsoor isagoo ku hadlaya magaca ganacsatada Somaliland ee iyagu gutay waajibkoodii qaran ee saarnaa, hadday tahay cashuur bixin, isla markaana hantidoodii ku maalgeliyey dalkooda oo inoo dhisay fooqyada dhaadheer ee aynu ku faanno. Haddaba ururka Dalsoor isagoo ku hadlaya magaca shacabka Somaliland guud ahaan iyo khaas ahaan dabaqyadaasi aynu hore ugaa soo warrannay, wuxuu dirayaa baaqan soo socda. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda xisbi qaran waxaan ugu baaqinaa in aan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland marnaba marnaba u dulqaadan karin khilaafaad siyaasadeed oo dibradhacsi ah. Waxaan ugu baaqinaa saddexda xisbi qaran inay khilaafaadkooda ku saleeyaan, khilaafaadkooda ku salaysan damaca kursiga, inay ku dhammeeyaan qaab sharci, hadday tahay tan golaha wakiilada ee maanta taagan iyo hadday tahay doorashada madaxtooyada soo socota oo aan werwar iyo walaac badan runtii aanu ka muujiyo. Hadduu mudane Talyalle uu noqdo guddoomiye iyo haddii uu mudane Beesha noqdo guddoomiye, labada midna shacabkuma arko in sicir barkiisa wax ka beddelayso, in biyo la'aantiisa wax ka beddelayso, in abaaraha iyo dadka bannaanada waran inay wax ka beddelayso, midna shacabkuma arko. Shacabku fariinta quraatay u diray waxa weeyaan ama isku tanaasula ama qaab sharci ku kala baxa, balse khilaafkiinani yuu soo dhaafin xayndaabka sharci, yuu saamayn nabadgelyada.
Waxaanu aragnaa mar walba waa nimanka golaha ah oo isaryanaya oo hungurigooda iyo danahooda ka talinaya. Nasiib darrada ururka, nasiib darrada haddaba jirtaa waxa weeyaan, ninbaa wuxuu yidhi: "Waar islaantii indhaha la'ayd, islaantii way indho beeshay." Deedna waxay dhahdeen: "War islaantu ha indhalaatee, waxay ku darsatay dadcunnimo." Golaheennii maanta waxa uu ku darsaday dagaal inay ka soo baxaan meesha meel boxes golo lagu feedhtamo oo niman feedhyahana ay ka soo baxaan. Ha la dagaalamo, hana laysdilo, gacanka hadal ha dhaco. Waa in laysku dilaa danta qaranka iyo howlaha diimiga iyo howlaha bulshada. Mar keliya layskuma dilo, waxaa keliya isku dilaan waa dantooda iyo gowskooda. Danta qaranka iyo diinteenna wacan, siduu daayin yidhi, dulmaniyo sabool shacbi loo damqado layskuma dilay. Daankooda iyo dalqaday intaa u dan leeyihiin daalimiinta xun. Waxaa la isku feerfeerayaa waa waxaasun.
Cabdisamed Jaami Axmed, Cabdisamed Giire, Ariel TV, Hargeysa.